La isweydiin maayo maantay Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ama ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay deyn cafinta maanta laga cafiyey deyntii, guulihii ay gaarta Soomaaliya isdaba jooggaha. Waxaan xasuusanahay maanta inaysan agteenna oolin. Maxay nooga dhigan tahay iyo maxay tahay midna? Waxay noogu taallaa wax weyn, wax weyn oo xasuus qalbiyadeenna ku reeban doonta, mustaqbalkeenna wax tari doonta, haddii Ilaahay kuu rooyay sharafkeenna iyo karaamadeenni ummadda adduunka aan ku dhex lahayn soo celin doonta. Wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u qabsoomi waayey u qabsoomi u qabin doonta. Waxaan leeyahay oo aan rabaa saakay fursaddan uga faa'iidaysanayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo.
Runtii arrintaas waxay uga dhigan tahay Soomaaliya arrin aad muhiim ugu ah dhaqaale ahaan iyo soo kabasho ahaan. Soomaaliya sida ogsoonahay waa wadan dagaalo badan ka dhaceen oo burbur badan soo gaaray, marka dhinac kastaba ka burburay. Deynta markii laga cafiyo waxaa imaanaya inay Soomaaliya deymo kale oo cusub oo lagu horumarin karo ay qaadato. Waxaa imaanaya in maaragtay waxyaabihii kale oo kaabayaashii dhaqaalaha dhinaca horumarka ahaa laga caawiyo haddaba sidii looga caawin jira ahaa. Sidaa wada ogsoonahay oo badanaa aan hadda khubarada oo arrimaha dhaqaalaha ka hadlay sheegeen, waxaa la yidhi deyntan waxaa adduunyada loo record gareynaya macnaha inay tahay lacag oo loo bixiyey hab humanitarian ahaan Soomaaliya lagu caawiyey. Marka annaga kule un ama hana lagu caawiyey ama hana laga cafiyey, waxaan soo dhaweynaa inaan aan kusoo biirno waddamada aan deynta lagu lahayn ee maanta nadiifka ah intaas.
Waa arrin muhiim ah, waa guul u soo hoyatay Soomaali dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel weyn buu keenay siyaasadda, waxaana u rajaynaynaa horumar insha Allah, isbeddel dhaqaalana inaan dareemo Ilaahay idinkiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u soo dhoweynayaa in maanta Soomaaliya wax deyn aan lagu lahayn oo deynta laga cafiyey muddo 60 sano. Deyntii lagu lahaa maantana deyntii laga cafiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay. Khaas ahaan waxaa si khaasa ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii u dhabar adeegay asaga oo aad iyo aad shaqooyin badan u yaalaan xoogga saaray inuu deyntiina ka cafiyo, hubkiina loo soo fasaxo Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay, taariikhdaa ku qori doonta. Waxaan leenahay madaxweynihii ugu horreeyey ee shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qabtay dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqda oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wanaagsan inuusan soo marin ilaa iyo 30 sano ka hor. Waxaan leenahay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo intii ka shaqaysay. Runtii deynta haddana ka cafiyey wax badan bay ku soo kordhinaysaa, dhaqaalaheennu wuu kordhi doonaa insha Allahu tacaala. Amniga iyo ciidamada iyo arrimaha bulshadoo dhan waxay u tahay muhiimad in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waana waxaan ku faraxsannahay, waana wax la soo dhoweyn doono, waa wax taariikhi ah oo taariikhdu ay qori doonto insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto fursaddan oo aan baaq u diro shantii qaybood oo uu sheegay madaxweynaha qaranka inuu qaban doono. Waxaa ka haray in la ansixiyo dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dastuurkaas la ansixiyo. Halka qodob, labada qodob annaga nagu hartay oo madaxweynuhu sheegay, midna waa amniga. Amnigii waa socdaa shaqadiisii, khawaarijtiina waa laga sifeeyey dalka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas ugu dirno Baarlamaanka Soomaaliya in la ansixiyo dastuurka.